Maxamuud Xaashi oo ah xisbiga ka ah guddoomiyaheeda ayaa wuxuu sheegay in la joojiyo Xeer Ciise, si dibna loo dhigo, si labada beelood odayaashooda iyo nabadoonadooda isugu keeno. Marka Xeer Ciise ma la joojin karaa? Haddii waa la yiri waa lagu dhawaaqay 14-ka bisha November, December la qabana la yiri, dib haddana waa loo joojinaa, soo dhibaato ma keenaysa?
Wallahi horta dhibaato way keenaysaa, oo haddii la dhaho hadda hala joojiyo, haddana colaadii iyo maxaan ku dhahay Banaanbaxyadii iyo buuqi iyo wixii baa soconaya.
Buuq kale waay.
Barnaamijkan waxaa habboon, kolley dadka way dhinteen, mana soo noqonayaan. Barnaamijkan waxaa habboon in maamulka Somaliland gebi ahaanba ammaanka adkeeyaan, barnaamijkana laguba kala baxoo la dhigaba. Waayo barnaamijkan Xeer Ciise, maadaama geelii baa la keenay meesha, teendhooyinkii baa la geeyey, wufuud kala duwan baa magaalada Zaylac imaatay. Mana aha meesha lagu qabanayo Boorama ma aha.
Zaylac.
Waa Zaylac weeye. Marka aniga waxaan leeyahay hawshu say usoo afjarantaba ha la qabto, 14-kana yaan laga dibridin, barnaamijkuna sidiis ha u dhaco. Hadduu laakiin sidiis u dhici waayo oo barnaamijka uu dib dhaco, waxay noqonaysaa haddii beh kuusoo ogol yahay Buuqaa sii badan, xaabayntaa sii badan, wixigaa sii badan, ma istaagayo.
Buuqaa sii badanaya dagaalada.
Marka si loo soo afjaro waa in ciidanka halkaasi intii la geeyo, ilan isuma dhowo magaalada Boorame iyo isuma dhowo, maxaan ku dhahaa, iyo haddii Iyo Saylac isuma dhowoba.
Zaylac.
Dee hadday banaanbaxayaan oo ree, maxaan ku dhahaa, ree Ree Awdal hadday banaanbaxayaan, dee alaabadoodii iyo guryahoodii yana iska burburinin, halkooda ha ku banaan baxeen, hala daayo, hala daayo.
Ree Awdal. Aad iyo aad, Faragodow. Haddaan tagno dhanka Etoobiya, Eritrea, xaaladooda waa sii adkaanaysaa. Abasiiriyiintan waxay leeyihin waa dagaalameynaa. Maanta qofa waxaa noo soo qoray, labadiina waxaa tihiin laba nin oo wareersanaa tihiin, Fano mar hore isdhiibtay. Marka ma mar hore isdhiibeen Fano?
Fano maanta maalinay ka xoog badan yihiin Ma jirto.
Ma jirto.
Maanta maalinay ka xoog badan yihiin ma jirto. Fano dabaabaad ka wdhow xataa waxay hadda loo keeno, hadda warka la sheegayo waxaa weeyaan gantaaladii garbaha laga ridi jiray ee uu isticmaali jiray xilligii Ruushka markuu la dagaalamayay, jabhadihii lagu kiciyey, Maraykanka ku kiciyey, ee maxaan ku dhahay, diyaaradaha qumaataga u kiciyo, kuwa maxaan ku dhahay Ruushka haddii diyaaradahooda ay uga hortegi jireen, ayaa xataa hadda Faano loo keenay. Masar baa u keentay, waxaa u keenay Eritrea u keentay, Suudaanta u keentay. Maanta maalin ay Faana ka xoog badan yihiin oo gooniyow la dhihi kara caleelahay maanta waxa weeyaan Faano way jabtay ma jirto. Hal sargaal oo markii horeba ka tirsanaa ciidamada makalakayaaga oo la shaqaynayay oo maxkamad suge ahaa yaa 10 wiil la soo baxsaday. Xataa mid 11aad kuma jiro, 10 wiil buu la soo baxsaday. Markaasi Etoobiya waxay isugu keentay urur goboleedka IGAD, waxaa ka socday ninkii Waare ahaa baa ka socday. Waxay isugu keentay Midowga Africa, waxay isugu keentay warbaahinta Aljaziira ay ku jirto Budhubadha. Waa nin xubin qayb yar oo maxaan ku dhahay fallaaga ah xukumay ayay. Markaasa waxaan dareemay Etoobiya inay jabtay markii warbaahintoodii laysugu geeyey sargaalkaa yar ee af 11-ka xubnood keliya wata. Markii horena dowladda Etoobiya kaba goosta ciidamadeedi, yaa waxaan gartay Abiy inuusu meesha wax ku haynaya jabay. 11 nin iyo hal sargaal, waxaad aragtay Faana wax la dareerinayo ayay waxay isugu keeneen warbaahintii. Markaasuu araga kabadhe ayuu wuxuu la gelahayaa heshiis buu la gelahayaa. Oromaduna weligeed waxmayna xukumin, haddana xukunkeeda wuu sii wasuusi leeyahay, waa xaqiiqa wey. Marka ninkaa noo soo qorahayo waxaan leenahay Faano waa isdhibtay.
Fano waa isdhiibtay.
Ninka noo soo qorahayo, haddii sanadka intuusan dhammaanin dagaal uu bilowdo TPLF, aad TPLF hadda Faanaad kari ladahay, TPLF haddaad xabada ku rido, haddii magaalada Addis Ababa 40 cisho ay Oromo ka taliso, ka dusheed xiisaan halkan aan wada fadhin, adiguna waadna dhegaysanaysaa.
Aad iyo aad, Farogada, waa mahadsanta. Waa arki doona waxay kasoo kordhay dowladaha Etoobiya, Eritreyana. Xaaladooda weli way taagan tahay, cabsi weyn oo dagaal ayaana jirto, qolana qolada kale gaaradaysaa. Xaaladana mar mar ka dambeyso hub aruursi, diyaar garow, sirdoono la isku diray, waxyaaba fara badan ayaa jiro, laakiin ishaan ku hayn doonaa waxay kasoo kordhay Etoobiya iyo Eritrea. Haddaan tagna dhanka iyo Suudaan, dagaalo culus ayaa ka socda dalka Suudaan, weli dhibaata laga soo sheegayaa, mar mar ka dambeysana xaaladdu way sii xumaanaysaa. Maxay kula tahay, Fargodow, dagaalka Suudaan iyo Imaaraadka Carabta oo mar kale soo horinaya ciila colaada?
Wallaahi gooniyow, arrinta meesha ka taagan nimankan Imaaraadka Carabta ee fidna wadayaasha ah, waxaa la tilmaamayaa in ay aada u dacminhayaan oo aada u taageerayaan oo logistic fara badan ay gaadhsiiyeen xogagii nimankii la odhan jiray Dacmu Sariic, in la gaadhsiiyey hub fara badan iyo ciidan fara badanba. Hadda waxaa la tilmaamayaa deegaano horle inay isku fidiyeen, magaalooyin inay qabsadeen, haddii beh kuusama ogolyahay ciidamada dowladda lasoo riixay ayay sheegayaan. Haddana ciidamo gurmud oo fara badan oo waxaa jirta qaar soo qalinjabiyey iyo qaar horeba oo magaalada, maxaan ku dhahay, ee magaala xeebeedka, haddii beh kuusama ogolyahay, dalka Suudaan ku taala ee hadda fadhigeedu yahay Boorta Suudaan, in laga soo dhaqaajiyey Oo caasimadda hadda ay ku hakadeen, inta kalena ay kusii socdaan Daarfoor iyo deegaanadaasi. Marka waxa weeyaan dalka Suudaan nimankan la yidhahdo Imaaraadka Carabta oo niman inkaar qabaa ayaa nimanka ku hubeynaya. Dowladda Itoobiyana maalmihii ugu dambeysay, aan idhaahdee ninka lagu magacaabo Gooniyo, markii uu soo baxay heshiiska saddex gesoodka ee militariga Suudaan, Eritrea iyo Masarta iyo ay ku hubaysan yihiin, iyo weliba saraakiil, maxaan ku dhahay, TPLF ay ka qayb galeen, Etoobiya wax allaala wax u qarsoon, waxa weeye wax allaala wax u qarsoonaa banaanka keentay. Waa tii saldhiggii ugu weynaa ee galbeedka ku yaalla banaanka keentay, 10,000 oo ciidamo halkaa lagu tababaray oo murtasiqe ah oo Imaaraadka Carabta uu ku biilo, waa tii banaanka keentay. Waa tii haddana lagu daldalay Daarfuur iyo deegaanada lagu daldalay. Marka xaaladdu waxa weeyaan xaalad sahlan ma aha. Itoobiyana si toosay ula socotaa nimanka murtasiqada ah. Haddii ebey kuusama ogole, waxaan arkahayay warbaahin caalami oo The Guardian oo ka faaloonaysa Etoobiya kaalinta ay ku leedahay burburinta dalka Suudaan, kaalinta ay ku leedahay ayaan arkayo maqaal dheer kaga faalloonaya. Marka dalka Suudaan waa dal ballaaran, mana burburi doono idamka Ilaahay, horeyba u socon doonaa. Waxa weeyaan Abiye iyo dowladdiisi iyo qolyahan wareersane Oromada ana, waxa weeyaan haddii ebehe kuusa mogol yahay isbeddel baa ku iman doona ayagana laftigooda. Waa kan hadda Adhisaba duleedkeeda xabaddu ka dhacaysaa. Marka waxa weeyaan dalka Suudaanna wuu noolaan doonaa idamka Ilaahay. Suudaanna waxa weeyaan waa shacab geesi ah weeye, wayna iska difaacaya nimankan murtasiqada ah ee Imaaraadka Carabta uu hogaanka u yahay.
Fargoda, waa mahadsan tahay, waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Haddaan tagno koonfurta Soomaaliya, waxaa jirta xiisad u dhexeyso mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya oo markaasi meel lagu saleyn laha, ilaa haddana xaaladdu way sii adkaanaysaa. Fargodo, maxay kula tahay shirka Kismaayo lagu qaban doono mucaaradkii iyo dowladdii? Mucaaradka qayb kamid waxay leeyihin Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo shirka lagu martiqaadin. Axmedowna wuxuu leeyahay waa nin miisaan culus, waana shirka aan keennaa Kismaayo u tagaa. Marka mucaaradka waxyaaba badan ay karkarinayaan. Xas Sheekhna waxa waaye nimankii taageersanaa ayuu Muqdisho isugu yeeray, Firdhiye iyo markii rag kale Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe. Marka maxay noqon kartaa challengegaas?
Wallahi challenge-ga horta waa challenge looga soo horjeedo dowladda weeye. Dowladda ayaa looga soo horjeedaa. Qorshuhuna waxaa weeye, haddii ebehe kuusama ogol yahay, horta waxaa soo baxday xog ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud barnaamijkan qof iyo coda ee aadka ugu maaragtay loo wadwado qorshahani in uu doonayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in 2 sano uu ku jiito oo muddo kororsi ah. Qoladana way fahansan yihiin labadaas sano ee Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu ay rabaan inay ku jiitaan. Marka shirkani waxaa la doonayaa in lagu ligligo. Kolley qoladan Xalaano fadhidana kama marna gooniyo oo isku dirka Soomaalida ayay meesha u joogaanba. Soomaalida yaa isku diraya? Waa nimanka Xalana fadhiya, beesha caalamka la leeyahay. Hay-ada aan wax kala qabanin baa jirtaba oo siyaasiyiintana lacag ku siiya, una kala sheekeeya, iskuna dira, iskuna dira, si ayna Soomaali weligeedba u heshiinin. Waayo laga bilaabo, maxaan ku dhahay, 1990 iyo dhowrkii markii dowladdii kacaankii burburtay ilaa yowmuna hada, Soomaali unbaa laleeyahay waa la heshiisiinaya. Soomaali heshiisana ma jirto. Soomaalidu way un sii kala fogaanayaan. Soomaalidu Qabiilka unbaa lasii barhayaa, waa un sii kala fogaanayaan.
qabiilka lasii baraa.
Aniga marka waxay la muuqataa shirka lagu qabanaya Kismaayo waa shir xagasha looga gubahayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Waxaana la rabaa in lagu ogoleysiiyo, haddii ebehe kuusama ogol yahay, May 2026-ka bisha shanaad 15-keeda in la ogoleysiiyo in haddii ebehe kuusama ogol yahay uu yahay doorasho ay dhacdo xilligaas oo dowladdu ay noqoto dowlad u hoggaansan xilligaasi, barnaamijkan xilligaa la qabto. Marka waxaa ka habboon dalka Soomaaliyeed cadow fara badan buu leeyahay, ummad fara badan baa ku gadaaman, dowlada daris baa ku gadaaman, ummado kaloo ka fog oo sida Carabta, nimanka lagu magacaabo Imaaraadka oo cadowa bay leeyihiin. Marka aniga waxaan leeyahay dowladdu ha tanaasusho nimankan, haddii ebehe kuusama ogol yahay, nimankan la leeyahay, dowladduna hada mucaaradkuna ha tanaasuleen oo isu tanaasul intuu yimaado hawshu sida ay tahay haw qabsoonto. Wixii intaa ka soo hadhay waxa weeyaan waa jugjug meeshaada joog. Wax mustaqbala oo halkaa kasoo muuqanayana gooniyow gebi ahaanba ma dhici doono.
Fargodo, waa arki doonaa, waa mahadsanta. Waxay kasoo kor barnaamijyadaas oo dhan. Dalka Mareykanka haddaa tagnana, weli raafkii ayaa ka jira magaalada Minneapolis, markaas gobolka Minnesota. Waxaana la sheegay dad dhowr iyo 20 gaaray in xabsiyada loo guray oo dad Soomaaliyeed, inkastoo dad badan laga celiyay.